Dowladda Zimbabwe ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in beeralayda ajaanibta ee beerahooda laga qaaday 20 sano ka hor hadda dib loogu celinayo. Kumanaan beeraley ah oo caddaan ah ayaa muddadii u dhaxaysay 2000 ilaa 2001dii waxaa lagala wareegay beerihii ay ku lahaayeen waddanka Zimbabwe, iyadoo loo adeegsaday sharci ay xilligaasi soo rogtay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Robert Mugabe. Tallaabadaasi ayaa looga gon lahaa in lagu xalliyo cadaalad darradii dhanka dhulka ee uu ka tegay gumaystihii, balse waxa ay horseeday inuu hoos u dhaco dhaqaalaha waddanka Zimbabwe, isla markaasina uu xumaado xidhiidhka kala dhexeeya waddamada reer galbeedka. Sidoo kale waxa ay dowladdu hadda bilowday hannaan magdhow loogu siinayo beeralayda caddaanka ee dalkaasi u dhashay. Looma ballan qaadin dhul, balse dowladda ayaa bishii hore shaacisay in lacag dhan 3.5 milyan oo dollar ay u siin doonto magdhow ahaan, taasoo ku aadan hantidii hore looga qaaday. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.